Saaxiibayaal, marka hore horta soo dhawaada idilkiiba. Waa markan iyo barnaamijkeenii Bilad iyo Podcasti oo idinka imanaya gudaha magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Gaar ahaan wuxuu barnaamijkan gacan naga siiyey goobtan aan ku qabsano ee Cadami Hotel, oo ka mid ah hoteelada aan odhan karo Ceergaabo ma barbar dhigi karo Somaliland hoteelada ugu wanaagsan xagga nadaafadda iyo hadday tahay iyo weliba xagga soo dhaweynta. Cadami Hotel yaa la moogaan, qiimo jaban iyo weliba soo dhaweyn dheeraade. Wixii kaloo faahfaahin ka xiriiri kartaan contactiga. Waayahay, dhinacayga maanta barnaamijkeena Bilad iyo Podcast waxaa marti noogu ah mid ka mid a ciidanka qaranka oo inooga sheekeyn doona taariikhdiisii ka hor inta aan ciidanka noqon, waqtigii xilligii Cabdilaahi Yuusuf, taarikh nololeedkiisii inuu ka mid ahaa ciidamadii hore ee Soomaaliya xilligaa, oo uu jeclaystay inuu isaga bulshada la wadaago, isla markaana aanu jecelnahay inaanu bal maanta dadka in looga faa'iideeyo qofka khibradiisii iyo expertigiisii inuu bulshada la wadaago. Marka hore soo dhow.
Aad baan u waryahay bere.
Waa kuma marka hore horta Mr. Gaari?
Waa aniga weeye. Marka hore waxaan ahay shaqsi ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horena uga tirsanaan jiray. Haddeerna kusoo biray dhowaan markii ciidamadii madaniga la qarameynayay baan dib u raacay, horena waanu ahaan jiray. Magacaygu waa Cabdikariin Aadan Maax, naanaysidan waa Mr. Gaari. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxbarashadeedu waa gobolka Sanaag, waa dugsi sare. Dugsiga waxaan galay 2000, dugsiga Goryacol baan galay, Somalilantan ka mid noqday. Muddo sanadii 6 bilooda baan ku jiray. Markii dambena waxaan uga tegay cudurdaar jira awgeed. Sidaa darteed waxaan ku biiray ciidankii Cabdilaahi Yuusuf Axmed markii loo dhaariyey dowladdii kumeelgaarka Soomaaliya, ayaan isna aan muxuu ka mid noqday.
Waayahay, ciidankii Cabdilaahi Yuusuf xilliga aad ku biirtay goorma ahayd, Mr. Gaari?
Adigu 2002-dii, adigu sanad iyo bar baan adigu kasii shaqeeyay. Markii aan kasoo baxay dugsiga Oryacowl 2002-dii baan adigu si rasmiya ugu biiray. Markii dambena ciidankiisa baan la jaan qaaday. Waxaan ahaa ciidankii ilaa Baydhabo, ilaa Afgooye, ilaa meesha la yihahdo Muqdisho, ilaa Bandiiradley, waddankaasoo dhan soo maray baan ahaa.
Waan garta.
Markaa si rasmiya waxaan ugu biiray adigu 2000.
Maxay ahaayeen dhacdooyinkii xilligaa soo maray aad waqtigaad ilaaliyaha u ahayd Cabdilaahi Yuusuf, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariiso?
Runtii dee waddanku iskaba adkaa waagaa, dowladdii Soomaaliya burbur baa ku jiray. Madaxweyne wuxuu kusoo beegmay waqtiguu iska adag yahay, maxaakimiin iyo ciidan beeleedyo iyo qabqabliyaal waddankii haystaan, iyo niman la yidhaahdo maxaakimiinta iyaguna waddankii muxuu kala bar haysta, dhinac haysta mooryaan, dhinac walba waddanku dhanba khalkhal ahaa. Markaa runtii wuxuu ku beegmay isaga laftiisu waqti adag baan ku beeganay. Wuxuuna ahaa dee markii ugu horreysay aan tago bay ahayd anigu meesha la koonfur ilaa iyo baan la socday. Waxaan lagu qarimeeyey meesha lahado Boosaaso, waxaan nageyey meesha lahado Garowe, hore waan ina ka kaxayey, Bandiiradley baan marnay, Baqayaame, Balanbaale, ilaa Baydhabo baan soconay. Waxyaabihii dee igula yaabnaa way badnaayeen oo dee waxaaba taagnaa maalintii ugu horreysay, qaraxii ugu horreeyay Soomaaliya ka dhaca wuxuu ka dhacay dee Baydhabo.
Waan garta.
Maalintii la damacsanaa in madaxweynaha.
Way halkan waxaan doonaynaa su-aal kaa weydiiso barnaamijka wanaagsan. Waxaad sheegtay inaad goobjoogo u ahayd, waxaad sheegtay inaad goobjooga ahayd qaraxii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka dhaca waqtigii Cabdilaahi Yuusuf. Bal ka waran, faahfaahin naga sii annaga bulshada.
Horta xukuumaddii lasoo dhisay ee madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf Axmed waxay isugu timi Baydhabo.
Waa garta.
Waxaa la ansixinayay ra-iisul wasaaraha Maxamed Cali Geedi.
Waa garta.
Oo markaa isugu ra-iisul wasaaraha ahaa oo magacaabay madaxweynuhu halkaa ku magacaabay.
Waa garta.
Maalmaha iyadoo la doonaya in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha oo goluhu ay joogaan oo la doonayo in ajandihii kofeemka loo cotaago in ra-iisul wasaaraha la siiyo aqlabiyadda iyo in kale, boqoladaasi markaa oo xoog ku haysta waddanka oo runtiina joogta isku dayeen inay sameeyaan qarax ay kaga faa'iidaystaan si ay madaxda ugu laayaan madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha ku danaba ha noqday.
Waa garta.
Marka gaari caanoolaa bay soo kaxaysteen. Gaarigii caanoolaha meesha soo maray, marxayaa lagu soo xidhay, dusha caano iyo waxbaa laga soo saaray, xaabo iyo dhuxul iyo waxbuu siday. Marka waxaa la doonayay olajeedada in madaxweynaha meesha lagu kharajiyo. Meeshan haddii xukuumadda dhan baa joogtay, golihii baarlamaankaa joogay, waxaa joogay ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii baa joogay. Marka runtii dee arrin la yaab leedahay.
Way dareemeen markaa attention dareenkiisu soo
Dadku argagax bay ku noqotay, waayo qaraxa markaa shacabku ma aqoon oo qaraxii ugu horreeyay Soomaaliya ku dhacay.
Ciidamadii rasaas bay fureen, staafkii madaxdoo dhan meesha waxa weeye rasaas bay fureen. Shacabkii iyaga qolooda waxa weeye khasaare weyn baa gaadhay, maadaama aan waxaan horey loo aqoon ee tahay wax cusub. Marka koley dee dhaawac iyo dhimasho maalintaa way jirtay meesha Baydhabo way ka dhacday. Marka meesha ay ka dhacdeen waxay ahayd aqalka baarlamaanka afkiisa hore ahayd, marka wadeeru meesha marti ahayd.
Intaa markaynu kaga nimaadno xilligii maxaakimiinta aad la dagaalamaysay waqtigaa 2000 iyo ahayd labadii, soo ma? Xilligii maxaakimiinta la dagaalamaysay, dagaaladii kugu adkaad adigu soo gashay ama aad maxaakimiinta iskaga hor timaadeen, maxaa ka mid ahaa dagaaladii kugu la yaab?
Wallaahi dee dagaaladu marka may kala dhacayn, dee Muqdishoba dagaal baan ku tagnay. Dagaaladu isdaba joog bay ahayd.
Waa garta.
Dagaalkii ugu xunaa wuxuu ahaa meesha aado Bandiiradley. Bandiiradley dee inaad aragtay in kala maaqan, waa ban weeye cidlaa.
Waa garta.
Bankaasay waxay ku qoteen dhufaysyo waaweyn oo aan runtii la mari karin, oo cagaf oo ciid ay dhigeen oo niis ay dhigeen oo magacaas dhufaysyo waaweyn oo jawaanaa ay meesha ka qoteen. Marka way adkayd in la maro. Dee dagaalkii ugu adkaa wuxuu ahaa Bandiiradley. Marka dee 6 days bay nagu qaatay, 6 casho Inuu socdo dagaalkaas.
6 cashina ku qaatay. Bandiiraley iyo kii Barxley ilaa miyuu isku xidhnaa? Miyuu isku xidhnaa?
Waa isku xidhnaa, ilaa Muqdisho aan tagnay. Dee dagaaladii gudaha ka dhacay baaba ka badnaa, oo dee suuqa xoolaha iyo ceelasha biyaha, haddii la ku raayay meesha lahado Bakaaraha, meesha lahado Wardhiigle xataa loo bixiyey, muxuu ahay, Warta Nabadda, intaasba dagaaladu way ka socdeen. Ilaa sideed dagaal ilaa toddoba dagaal baan wada galay.
Waa garta.
Laakiin aakhirkii waxa weeye xukuumaddii baa ka shaqaysay, xukuumaddii bay gaadhay. Waxa weeye dadkii shacabkii baa waxay rabeen inay xukuumadda helaan markii la helaan dowlad. Laakiin markii hore waxaan tagnay magaalada oo hubaysan oo dadku hubaysan yihiin oo qabiil qabiil loo fadhiyo, qabqabliyaal fadhiyaan, oo sida dee Maxamed Dheere oo kale iyo Bare Hiiraalo oo kale iyo haddii Alaba kuron yahay Shaati Guduud, Qanyare Afrax, ninbadii meel buu xidhay oo nin waliba cashuur buu ka qaadi jiray, gaari ma mari jirin. Marka xaaladeedu way adkayd markaa Muqdisho.
Ciidamada, maadaama aad berigaa aad ka mid ahayd ciidamadii markaa la dagaalamayay maxaakimiinta, Cabdilaahi Yuusuf muxuu kaga duwanaa madaxda kale ee iminka? Marka waxyaabaha layaabka aad ku xasuusato taariikhdiisa maxay ahayd?
Wallahi anigu marka hadda madaxweynihii labaad aan la soo shaqeeyey buu ahaa, marka laga tago madaxweynihii hore ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay. Madaxweynihii labaad aan la soo shaqeeyey buu ahaa. Madaxweyne wuxuu ahaa leadership, madaxweyne wuxuu ahaa madaxweyne dictatoriya oo askariya buu ahaa, oo xeryaha markasta kula jooga oo checking samaynaya oo askariga eegaya oo muxuu ahaa daruufaha ciidanka eegaya oo xeradii aan ka dhammaanayn oo garaamka ciidanka eegaya, mushaharka ay kaa jeegaraynaya, macnaha sidii askari xero jooga oo kale ayuu ahaa, oo maadaama uu yahay nin ciidan ah. Marka de korneel buu ahaayo kule de nin ciidan ku xiran buu ahaa, wax badan ciidan ahaa.
Waxaa jirta xan macnaha aan yar maqalay marar badan oo la yidhi Cabdilaahi, Allah naxariisto, waxaa ku jiray beer ilma yar, ilma yar beerkiisa. Ariga maxaad kala socota?
Wallahi arrintaa waan maqli jiray, laakiin arrintaa anigu dee inay really tahay iyo inay been tahay ma kala caddayn karo.
Si hoos
Haa, waan maqli jiray, laakiin waa waxyaabaha aanan muugta caddayn karin wey hadda. Laakiin kolley de waa lagu xamin jiray, waa lagu xamin jiray.
Okay, dagaalada faraha badan ee aad soo gashay iyo tababarada kala duwan aad soo qaadatay iyo khibradaha kala duwan, maadaama aad adigu annaga noo sheegtaa, bulshada la wadaagtay, maxaad ku cadaynaysaa marka inaad nin khibradda noocaa leh aad?
Dee raggii aan wada joognay baa halka joogo oo dee Cergaabay joogaan, oo Baalcadda Maxamed Dirir baa ka mid ah, Yaasiin Jibraalaa ka mid ah, nin la yidhaahdo Cali oo haddeer ciidanka Yuba haysta baa ka mid ah, la yidhaahdo Cali Ashtaka la yidhaahdo, oo isna dee noo wadi jiray booyadda biyaha wadi jiray, oo markii dambena isna naga hadhay oo aan Muqdisho nala iman, oo wuxuu nagaga hadhay meesha la yidhahdo Jawhar oo Maxamed Dheere oo Warsangeli Abgaale. Anigu dee waa berigaa bartay Warsangeli Abgaale, marka Warsangeli kalaan ba moodayay, kaasuna iga hadhay markii dambe isagu, laakiin dee horena uma soo raacin. Dee raggaasoo dhan baaba joogaba. Waxaa jooga ninka la yidhaahdo ninka Cali Xabadliqe, waxaa jooga nin la yidhaahdo Cabdiwaaxid oo hadda isna maqan oo u shaqan jiray Puntlandta, isna bahoga islaba ah. Waxaa jooga Camal nin yidhaahdo oo isna bihi daro oo muxuu ahay reer Xingoloola. Dee raggii ciidanka wadahayn baaba nool.
Waxaan iminka qaybta saddexaad baynu galay. Ninka la yidhahdo Captain Ayub ee social media caanka ah, mar dhexdaas waxaad ii sheegtay inaad ciidan wada ahaydeen, marna aad adigu taliya u ahayd. Bal hawshaas nooga war.
Isku ciidan baan ahayno, dee 54aad buu ahaa.
Waa garta, guutada 54aad.
Weliba mar dambaana noo keenay anaga.
Waa garta.
Ciidanka 16aad buu ahaa, mar dambaana loo keenay ciidanka Xamed Liqe. Anagu guntadii Axmed Liqaanu ahayn. Dee arsab buu ahaayoo armiska ayuu dee muxuu ahaan jiray, furayaasha u ahaan jiray, oo nin maxaa casle oran jiray oo haysta qaybta hubka ayuu furayaasha u ahaan jiray, hadba qoriga loo baahday waxa ayuu ahaan jiray.
Waa garta.
Marka runtii dee berigaa kaftanna maanan qaadan, xarigna maanan qaadan, carabis baanu galnay. Markii dambe in lana qaado buu doonaya madaxweynuhu.
In Kenya nala geeyo, in Carbis nala saaro, in naloo soo tababaro, muxuu ahay, saraakiil. Waqtigii waan dhicin, waa tii madaxweynuhu istiqaaladii uu iska qaaday, waa tan kana kasoo tegey, waa tan markaa ka yimi Xamar. Marka waqtiba maanaan helin, waqti darajo lagu qaatoba maanaan helin, laakiin waxaan u malaynayaa inuu si kale u qaatay, waa dhici karta, ama Puntland siisay, I don't know.
Maadaama aad tahay tababarada aad gashay iyaga ka waran imsa qiyaastii?
Wallahi tababarada khabri 30 year, ilaa 25 sano.
25.
Muddo ah.
Su-aasha ugu muhiimsan aan weydiiyo, maadaama aad ku dhawaad khibrad 25 sano ciidan aad leedahay oo tababaro kala duwan aad gashay, maxaakimiinta aad la soo dagaalantay, oo iminka aad ka mid tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba saad ii sheegtay aad iminka dhibbo tahay, miyaanan lagu tixgelin cadaymihiina aad keentay bulshada la wadaagtay? Maxaa lagugu tixgelin waayey khibradahaagii hore, maadaama dadka kula mid ahaa ee iyaga laftarkooda ciidamada ka mid ahaa dowladda Soomaaliya xilligii ay wada kabtan iyo wada noqdeen iyo wada jenaraal? Adiga maxaa lagugu tixgelin waayey? Maxaa darajana lagu siin waayey?
Tixgelintu way jirtaa, oo judhi ugu horreysay inaan dee askari maroodi yahay. Askari maroodi waxaa la yidhahdaa askariga mar hore soo maray ama tababar hore soo qaatay ama dugsi hore ka soo baxay.
Waa garta.
Judhi ugu horreysayba inaan askari maroodi yahay, checking baa laga qaaday, waa la fahmay, laakiin waraysi dheer ciidana igama qaadin.
Waa garta.
Xaggaad ka timi, xaggaad ka soo baxday, midna dee liima weydin.
Waa garta.
Dee raggii muxuu meyda hadda ugu dambeysay, raggii muxuu ahay ka qayb galay baan ahaa ee gobolka Sanaag la keenay magaalada Ceerigaabo, Carbiskii lasoo soocay, intii la qabsatay iyo intii maroodiga ahayd, dee raggii muxuu ahay ka qayb qaatay baan ahay. Muxuu ahay 18-kii May hadda ugu dambeeyey, waana tii saddexaad aan maro. 26-ka Juunna saddex jeer baan maray Muqdisho. 18-ka May u dambeysayna haddeeraan maray, waxay tii haddeertan soo dhaaftay. Marka waraysiba dee liima weydiin. Xagga markii aan joogay oo aan iska aroostay, asxaabul ciyaal baan iska noqday. Markii dambe waxaan damcay inaan ciidanka qaranka dib ugu biiro. Dabadeed waxaan soo qortay CV baan soo qortay, warqad CV-ga, inaan soo shaqeeyey, inaan intaas soo maray, inaan askari hore ahaa, inaan goryacal ka soo baxay, inaan Baledogle ka soo baxay, 6 bilood soo qaatay, in leeli sarkaal aan wax yar u saarnaa, aan jaanis u waayey. Warqadahaasoo dhan dee may saraakiil badan oo haddeer ku sugan gobolka waan uga sheekeeyey ama aan yidhi warqadaasaan sitaa. Mid waliba malaa wuxuu sida aduu booskaaga ku socdaa.
Waa garta.
Si kale u fahmay. I don't know, dee macnaha anigu sidaan is leeyahay, askariga waxa weeye CV-gaaga markuu uu ka sheekeeyo, wuxuu baqayaa kursigiisa inaad ku socotid.
Waa garta.
Wuxuu isleeyahay ninkani malaa kursigaaguba ku socdaa. Marka dhowr jeer way jirtaa saraakiil badan oo aan kala hadlay, aan u sheegay, aan muxuu ahay baangaroomkayga oo dhan soo warqada aan keenay. Marka way socon weyday talaftigeeda.
Way madaxweynaha iyo generaalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda barakaysan, maxaa ka codsanaysaa marka inaa maadaama waraysigaaga aad bulshadana la wadaagtay aad wadiga soo codsatay?
Waxaan ka codsanayaa hadda dee janac cusub baa yimi, waa nin dhalinyaro ah runtii, muxuu Gaxnuug iyo madaxweynaha. Waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala inaanu cadaaladii aanu ka heli doono, maadaama aanu intaa u shaqaynin qaranka dowlad Soomaaliyeed waxaan u shaqaynin waqti waa wada Soomaali.
Waa garta.
Intaasoo dhan aan u shaqaynin, bal mar keliya inaan xuquuq iyo xaq aanu ka helno insha Allah baan Ilahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala dowladdan cusub ee haddeerto Cabdiraxmaan Ciro.
Talada xas.
Muxuu talada haysa.
Ugu dambeyn, fariinta aad markaa shacabka iyo dadka aad u dirayso, waxaad kasoo sheekaysa taarikh nololeedkaagii hore, intii aad ciidamadii hore aad ka mid ahay. Waxba ku tigaali mayn iminka wax ku saabsan xog, macnaha innaga sharcigaana qabanaya kama hadli karno arrimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer nidaamkooda. Waxay ahayd khibrad hore aynu kasoo sheekayn. Fariintaada ugu dambeysa aad iminka soo jeedinayso ama shacabka la wadaagayso ama ciidanka qaranka ama madaxweyne maxay tahay?
Waxay tahay dee qof kasta hadda raggii ka soo baxay dowladdii Farmaajo uu muxuu ahaye uu u diray tababarka u diray ee u dambeeyey hadda 2000 kilo muxuu ahaye 2000 hadda u dambeeyey ee loo diray tababarka muxuu ahaye Carbiska, qaybtood way shaqeeyaan, waxay joogaan Somaliland bay joogaan. Waxay ku shaqeeyaan dileeli sarkaal wey, qayb waxay sidataa saraakiil. Marka aniguna de kuwaasun baanu la midnahay insha Allahu tacala. Ilahay baan ka sugan aniguna inaanu helno muxuu ahaye darajooyinka aanu qaranka ugu shaqayn doono.
Way aad baad u mahadsantay. Intaa maxaynu.